Ergada Kenyaanka ee goobjooga ka ah magaalada Heeg ee wadankaasi Holland ee dacwadda dhinaca baddu ay uga bilaabatay dalka Kenya iyo Soomaaliya oo baryahanba ku muransan qayb ka mida badda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen sida ay ugu kalsoon yihiin in ay ku guuleysan doonaan dacwaddaasi maanta labada wadan uga bilaabantay magaalada Heeg. Abukar Cawaale ayaa faahfaahinaya.
Halkan dabcan waxaad uga jeedaan waa delegateskii ama ergadii Kenya. Maanta kiis culus bay soo bandhigeen. Waxay ku doodeen Soomaaliya MOU ayay saxiixday, iyagaa heshiiska galay, mana isbedbedeli karaan sidii carruurtii. Hadhowna kelmadda ay isticmaaleen waxay ahayd sidii victimkii maxkamadaha intay yimaadaan ma ooyi karaan. Dabcan case adag bay soo bandhigteen, waxayna ku doodayeen labada dowladood is-afgarad iyo heshiis caalami ayaa dhex maray. Ergada Soomaaliyeed ayaa laga sugayaa berito inay ka jawaabaan caseka kan ay Kenya soo bandhigtay. Waa maalinka ugu horreyso maxkamadda. Waxaad mooddaa ergada Kenya ka timid inay ku faraxsan yihiin habkii ay lawyerintoodu ay u soo cayaareen. Haddii aan wejiyadooda aan soo qaranno, waxaad aragtaa sawirrada ay gelayaan. They've done really well. Shaqo fiican bay qabteen maanta. Good case bay samaysteen. Hadda waxay ku jiraan yacni farxad iyo hididiila ka muuqata. Waxaad moodaa rag guulaystay. Waana maalinkii u horreysay ee maxkamadda international ICJ du ay caseka furtay. Waxaad moodaa arrin powerful ah oo awood leh, kiis adag inay ku doodeen, lawyero adag bay wateen. And tomorrow, insha Allah, berito ayaan waxaanu eegi doonaa ergada Soomaaliya ka timid oo dad tafatiran ah, dhallinyaro iyo rag waaweyn, rag iyo dumar wada dhisan cilmiyan ah, arrintaas sidii ay uga jawaabin lahaayeen.